الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, nafteeda tiinaba waxaan ula dardaarmaya taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala na abuurtay, adduunkanna keenay, nagu arsuqay, xaaladeenna maamula, far aanu dhaqaajin karin ilaa biidnihi Allah subxaanahu wa tacaala. Allahaas wuxuu habboon yahay in laga baqo, in laga cabsado, xaggiisa loo noqdo, la tala saarto, arrimahoo dhanna loo dhiibto subxaanahu wa tacaala. Taqwada Alle adigaa ku nool. Taqwada Alle jidka ayay ku iftiiminaysaa. Taqwada Alle ubadkaada ku barakoobayo, xoolahaada ku barakoobayo, adigaa ku barakoobaysid. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabku wuxuu ku leeyahay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. War ummaddiinaan waa ummad waaxida, hal ah. Wa ana rabbukum facbuduun, aniguna rabbigiinaan ahay ee anigu i caabuda. Aayadda kale Alle wuxuu ku leeyahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ummaddiinan waa hal ummad, ay diintiin waa hal diin weeye. Millatukum millatan waaxida, milladiinu waa hal, anigana rabbigiina ahayo, fattaquuna, iga baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimada aayaad fara badan ayuu uga sheekeeyey fi dikri alxakiim. Midnimada aayado badan baa ku soo arooray aanu garanayno dhammaanteen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xariga Eebe qabsada, hana ikhtilaafinoo ha kala tegina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkaa badan uu bixinayo natiijaa ka imaanayso. Asagaana abuuray kownkanna, wuxuu og yahay waxa uu ku wanaagsanaanayo, wuxuu og yahay waxyaabaha kownka u fiican ayuu og yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Lidaalika mar badan buu ku celceliyey: war ummaddiinaan iyo diintiina waa hal ee anigu icaabuda, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aayadda fii suurati Alambiyaa ku jirto, Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey Ibraahim calayhi asalaam iyo Nuux iyo Ayuub iyo ambiye kaloo tiro badan, ayuu wuxuu yidhi: yaa macshara alambiyaa, hay kuwiinaan ambiyadoo dhan ahow, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ay diintiinu waa hal, dhammaantiin hal wadaa heestaan heesataan oo ah an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay subxaana wa tacaala keliga caabuda, taaguudka iyo wax kastoo Ilaahay keyrkiisa la caabudana xagga iska dhigo, ka fogaada. Ijtimaaca in dadku ay kulmaan, ay hal noqdaan, waa matlab shariicada ay waxa weyne amrayso, nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uuna amraayo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyay: mathala almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatifihim. Dadka mu'miniinta ah markaad eegto sida ay isku jecel yihiin, sida iskugu naxariisanayaan, galgacaylka ka dhaxeeyo, jacaylka ka dhaxeeyo, waxay la mid yihiin hal jir ayay la mid yihiin. Jirkaasoo hadday faryarida wax gaarto, jirkoo dhan ayaa waxa waye danqanayo oo waxa waye gebigiisaba xanuunsanayo wey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska kale wuxuu leeyahay: in Allaha yardaa lakum halaaan wayaskatu lakum halaaa. Alle subxaanahu wa tacaala saddex raalli ayuu idiga yahay, saddexna Alle subxana wa tacala raalli kama ahno, waa necab yahay Alle subxaana wa tacala, caradiisa idigu dhacayso. Kow, in Alle subxaanahu wa tacaala aada caabudaan oo aadan waxba ugu sharig yahin Alle subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, ictisaam bixabli illaah, in Alle subxaana wa tacaala xarigiisa aada wada qabsataan oo hal aad noqotaan oo aada isku timaadaan. Midda saddexaad wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wannusxu liwulaati alumuur. Dadka Alle subxaana wa tacaala amarku idigu dhiibay oo idin hogaaminayo inaad adeecdaan ama inaad u naseexeysaan ayuu nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh. Naseexada xaqa ah oo waxa waye qalbiga ka soo go'eyso, oo wixii khaldalmadka markaad aragto oo waxa waye aad leedahay: war waxaan waa khaldan yahay, aan ka joogo. Adiguna haddii lagu naseexeeyo oo si wanaagsan lagu naseexeeyo, qalbi furan aad ku aqbalayso. Saddexdaa Alle raalli ayuu inaga yahay, saddexna Alle subxaana wa tacaala raalli kama aha. Oo qiila waqaala, waa la yidhi iyo waxaa yidhi fulaan, hebel sidaanuu yidhi, hebelna sidaasuu yidhi.
Iyo wa kasrata asu'aal, iyo su'aasha faraha badan, ha noqoto midda baryada ah ama ha noqoto su'aasha faraha badan oo macnaha aan lahayn. Iyo wa idaacata almaal, maalka oo la dayaco. Maalku ummadaha waxa ay ku qabsamaan oo ummadda kor u qaado waxaa ka mid ah maalka. Maalka in la layaco ma aha, bilaash inuu ku baxo ma aha, in la ilaaliyo weeye si ummadda ay u noqoto ummad waxa weeye horumarayso. Xadiiskan wuxuu ka hadlay calaaqadii ka dhexaysay qofka muslimka ah iyo ummadda islaamka iyo Alle subxaanahu wa tacaala oo tawxiidka ah. Sidoo kale xadiisku wuxuu ka hadlay masaalixda dunyada iyo aakhirada. Masaalixda ummadda waa inay isku timaadaa weeye, masaalixda ummadda waa inay hal noqotaa weeye. Wataqaطacuu amrahum baynahum buu Alle subxaana wa tacaala markuu ka hadlay ummaddiina inay hal tahay, wuxuu yidhi kuwii gadaal ka yimid maxay sameeyeen oo ambiyada kadib waxay sameeyeenoo waa kala gogo'een. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox kastaba waxay ku faraxsan tahay waxa ay haysato, taasna guul laguma gaarayo. Asbaabta annagu aanan isu khilaafi karin marna oo tafaruqa uusan imaan karin waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa ka mid ah in diinteennu ay hal tahay, rabbigeenna uu hal yahay, ummaddeenna waxa waye nebigeenna uu hal yahay, qibladeennana ay hal tahay. Macnawiyaadkaasoo dhan waxay muujinaysaa meel aan ku kala tagno ma laha, hal inaanu noqono wey. Bal waxyaabaha ka soo baxaya haddii hal la noqdo waa nasri, waxaa ka soo baxayo waa horumar. Haddii dadka isku yimaadaan oo hal la noqdo, horumar baa imaan fi dunya waalaakhira. Dadku hor bay u soconayaan, cizaa imaanaysa iyo sharaf, awood baa imaanayso. Ijtimaacana, midnimadana lama heli karo ilaa bisabr, sabir mooyaane. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh midnimada wuxuu ka shaqaynaya dhowr sano, midnimada wuxuu ka shaqeeyey cabaar. Dad baa naftooda u huray, dad baa wax badan u huray. Sabran aala Yaasir, ina mawcidakum aljanna. War aala Yaasirow, waxaa idiin qaban karna ma laha maanta, sabra. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu sabray, waa la dhibaateeyey, waa sabray. Ummaddiisa way dhibaataysay, waa sabray. Way dhagaxaysay, wuu sabray. Wax kastaa lagu sameeyey, wuu sabray. Natiijadu maxay ahayd? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fatxi ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh loogu gargaaray oo cad, laakiin wa bacda asabr. Sabrigiina waxa waye midnimada. Munaafiqiinta ayagoo ku jiraan oo wax kasta ay samaynayaan si dowladda islaamka loo rido, si dowladda Nebi Maxamed loo rido, si Nebi Maxamed sal slam loo dilo, ayuu haddana wuxuu leeyahay markuu munaafiqiinta ninka ugu weynaa dhintay, qamiiskiisa intuu siibay wuxuu yidhi ha lala duugo oo qamiiskaas ha lagu duugo, kafan ha looga dhigo. Waa ijtimaac. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu fiirinayaa ijtimaacu lkalima, kelimadu inay mid noqoto si hadafka loo gaaro. Hadafku waa ummadda in hal laga dhigo, hadafku waa horumarka, hadafku waa dalka in kor loo qaado. Taasna imaan mayso ilaa bacda alijtimaac, ilaa in la kulmo mooye ee dadku waxa weye midnimada ka shaqeeyaan oo hal la noqdo. Walaalayaal, taariikhdu wax badan bay shaahid u ahayd. Taariikhdu waxay shaahid ahayd saxaabada ridwaan ullahi calayhim inay hal noqdeen, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali iyo keyrkooda. Markii tafaruq uu ku yimaaday qaarkood, dhibaato badan inay timid, haddana ay isqabsadeen oo hor waxa weye midnimada laga shaqeeyey oo hor ay u socdeen. Midnimada laga shaqeeyey diinta meel kasta ay gaarta waanu aragnay. Cizadii ay ku noolaayeen muslimiinta waa la arkay. Ilaa fi dalika azamaan, ilaa mar dhow dhowr boqoloo sano ka hor, islaamku waxay ku noolaayeen ciza, waxaana keenay waa ijtimaac. Bal iska daaye, midnimada waa sunna kowniya. Qofka qabsanayo oo dadka waxa weye midnimada noqonayo ama isku imaanaya, ha noqdaan kuwo gaalo ah ama muslim ha noqdaan, hadday isu yimaadaan oo hal noqdaan, dadkaasu waa horumarayaan. The unification of Italy, the unification of France, Faransiiska, the Prussian oo Jarmalka hadda loo yaqaano, Ingilitra, Ingiriiska, the unification of the United Kingdom of England, England oo waxa waa inay isku timaado wax badan baa laga soo maray. Waxay ahaayeen dad kala gogo'an, waxay ahaayeen dad gobolo ah, waxay ahaayeen kuwo isdila dhowr boqoloo sano ka hor, ilaa 1000 sano ka hor. United Kingdom of Wessex, The Kingdom of Northumbria. Intaas waxa way u kala qaybsanayeen in kaloo fara badan, laakiin markay isku tageen oo United Kingdom of England noqdeen, adduunka waxay ka noqdeen waa la arkay. Sunna kowniya weeye. Uruba markay isku tagtay waxay noqotay waa la arkay. Ummadaha kalena weli waa isu tagayaan, ayagoo kala duwan, luqadahooda ay kala duwan yihiin, ayay waxay arkeen awooddeena waxay ku jirtaa inaan isu tagno oo hal aan noqono, khilaafaadka hoose oo dhanna laga tago. Hadihi hiya alxadaara. Xadaaradu waxa weeye inaan ka tago aniga waxaan rabo iyo fulaan wuxuu rabo, laakiin aanu samaysano shay aanu ka midaysannahay. Man caasha linafsihi caasha sagiiran. Qofkii naftiisa u noolaado wuxuu noolaadaa nolol aad u hooseysa u noolaadaa. Nacam, raaxuu ku noolaan karaa, xoolo fara badan buu ku noolaan karaa, laakiin waa nolol hooseyso weeye. Waman caasha ligayrihi, qofkii u noolaado dadka kale wuxuu noolaadaa nolol weyn oo aad u sarayso asaga, laakiin waxaa ka sareeyo man caasha liummatihi. Qofka ummaddiisa u noolaado oo waxa weeye hadaf leh inuu hormaro oo hor u socdo, kaas wuxuu u noolaanayaa qofkaasi caasha cadiiman, taariikhdana way xusaysaa, aakhirana ajir baa ka dambeeya. Walaalayaal, dalkan waanu ognahay dad badan ayaa naftooda u waayey, dad badan ayaa naftooda u huray, dad badan ayaa maalkooda u huray, dad badan ayaa xoolahooda u huray ilaa waktigii gumaysiga uu naga tegay iyo ka horba. Raggaasi wax laga dhaxlay oo xoolo ma laha, raggaasi wax laga dhaxlay oo mansib kale ma laha, laakiin waxaa haray naftooda inay hureen, waxaa haray waxyaabaha ay u hureen ummadooda in dalkan uu istaago, in dalkan uu noqdo dalka sareeyo. Taas ayaa keentay in maanta aanu xusno. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, dalka Alle ha noo dejiyo. Inaanu ka fikirno maantay qof kastoo Alle subxaana wa tacaala fursad siiyey, qof kastoo Alle subxaana wa tacaala mansib siiyey, qof kastoo Alle subxaana wa tacaala awood siiyey, sidee dalkan u hormariyaa, sideen u noqdaa sabab dalkan uu hormarayo. Axabu nnaasi ila Allah ayuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadku Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, anfacuhum lilkhalq, dadka ugu nafci badan khalqiga iyo dadka ugu nafci badan ayuu Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Ma aha kuwa salaada badan, ma aha kuwa soonka badan, ma aha kuwa waxa waye dikriga badan, laakiin Alle wuxuu jecel yahay oo ugu jecel yahay, sida xadiis saxiixa uu sheegaya nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, kuwa dadka anfaca. Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. هذا وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشر. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله سبحانه وتعالى من قبل ذلك: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا رب ارفع ببلادنا، اللهم يا رب العالمين ارزقنا الأمن والأمان، اللهم ارزقنا الأمن والأمان، اللهم ارزقنا الأمن والأمان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان، واحقن دماء بلادنا هذه يا رب العالمين، إنك أنت القادر على كل شيء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.